Balse waxaa xusid mudan in goor dhoweyd, iyadoo aan wakhtigii la gaadhin oo Trumpna uu sidaa ugu hanjabaya inay sii baabin doonaan, Israa'iil ay weerar qaaday. Weerarkaasi waxa ay ku qaaday oo ay la bartilmaameedsatay warshad sifaysa shidaalka. Halka markaa wuxuu xadiis Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ayuu soo qaatay. Dabadeetna mid ka mid ah axaadiista nebiga ayaa la filaya baldigniinihiisaasi, maadaama ay kama dambaystii yihiin, waxay noqon doonaan. Iiraan waxay sheegaysaa inaanay marnaba u jilci doonin waxay ku tilmaamtay gumaystaha Maraykanka iyo Israa'iil. Shidaalka caalamku uu halkaas maro, islamarkaana lagu tilmaamo kan ugu muhiimsan ee marinada shidaalka adduunka uu maro, in Iiraan haddii ay furi weyda, buu sheegay, inay xarumaha tamarta bartilmaameedsan doonaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Abriil, adduunyadoo dhan waxay u dhegtaagaysaa xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya weriye Axmed Seeko oo isagu si dhow arrimahaasi ula socday si maalinla. Axmedow, bal wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, weli adduunka oo dhan si weyn baa isha iyo dhegtaba loo taagayaa kadib digniinihii ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo iminka Maraykanka waa habeennimo xilligani, marka subaxa marka iyaga u noqoto ayaa la filaya bal digniinihiisaasi, maadaama ay kama dambaystii yihiin, waxay noqon doonaan. Iiraan waxay sheegaysaa inaanay marnaba u jilci doonin waxay ku tilmaamtay gumaystaha Maraykanka iyo Israa'iil oo doonaya inay ku amarku taagleeyaan, islamarkaana ay ku khasbaan waxaanay raalli ka ahayn. Haddaba sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo Cabdirashiid uu doonayay in xiisadan meesha laga saaro oo dadaal ku jiray tan iyo markii maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana si aan dagaalkaasi aanu usii ballaadhan oo aanay xaaladdu aad iyo aad halis usii noqonin ku dadaalayay. Wadamada ilaa haatan ugu cadcad ee qorshayaasha dejiyey, sida wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters News Agency ay ku waramayso, waxaa ka mid a wadanka Bakistan oo qorshe haatan dejiyey. Qorshahaasi ujeedadiis waxa weeye horta intaan la gaadhin xabad joojin weyn amaba in dagaalka si rasmiya loo joojiyo gebi ahaanba, waa in la gaadho xabad joojin ku meel gaadha, kadibna laga wada hadlo qorshayaasha kale. Qorshayaashaasi kale haatan waxaa ku jira in Iiraan aanay barnaamijkeeda hubka nuclearka aanay, markii horeba iyagu waxay sheegayeen inaanay barnaamij hub nuclear qorshaheeda ku jirin ee ay doonayeen mid ay tamar ka dhaliyaan oo keliya inay qorshahooda hore ku ekaadaan. Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka Israa'iil ay ugu muhiimsan tahayna ay magdhow ka bixiyaan dhibaatadii ka soo gaadhay Iiraaniyiinta oo Iiraaniyiintu ay hore u dalbanayeen, islamarkaana dagaal dambe iyo damaanad rasmiya inaan dagaal dambe lagu qaadin iyo damaanad rasmiya iyadana laysla meel dhigo. Marka qodobo noocaasa ay Bakistaaniyiintu ka shaqaynayeen. Weli lama gaadhin haddaba wakhtigii kama dambaysta ahayd ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in haddii marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, oo aynu hore u sheegnay marar badanna warbixin halkan kaga warannay, inay marto amaba uu maro shidaalka caalamka oo dhan marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ama oo 20% shidaalka caalamka uu halkaas maro, islamarkaana lagu tilmaamo kan ugu muhiimsan ee marinada shidaalka adduunka uu maro, in Iiraan haddii ay furi weyda, buu sheegay, inay xarumaha tamarta bartilmaameedsan doonaan. Xarumaha tamartu waa wadnaha waddanka Iiraan baynu odhan karaynaa, maxaa yeelay waa meelaha dhaqaaluhu ka soo galo, shidaalka ugu badan, islamarkaana nolosha dadku ay ku xidhantahay, teknolojiyadda casriga, leyrhka, biyaha. Maanta wax walba markaad eegto, Cabdirashiid, waxay ku xidhan yihiin waa energygaas iyo tamartaas. Islamarkaana meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a warshadaha wax soo saarka ee dhanka shidaalka, kuwa shidaalka sifeeya, xarumaha biyo soo saarka, xarumaha korontada iyo dabka laga dhaliyo. Marka meelahaasoo dhan ayuu Trump iyo biriishada muhiimka, jaamacadaha, xarumaha waxbarashada, xarumaha tacliinta, meelahaasoo dhan buu iminka ku hanjabayaa inay baabiin doonaan. Oo marka uu leeyahay kaabayaasha dhaqaale ee muhiimkaa baanu burburinaynaa, meeluhu ka hadlaya waa meelahaas. Maraykanku hore biriishi wuu duqeeyey. Iiraan waxay sheegtay in xitaa jaamacada ay bartilmaameedsanayaan, goobo dad raydi ay joogaan ay bartilmaameedsanayaan, islamarkaana dhibaatadaasi ay tahay mid sii xoogaysanaysa. Balse waxaa xusid mudan in goor dhoweyd, iyadoo aan wakhtigii la gaadhin oo Trumpna uu sidaa ugu hanjabaya inay sii baabin doonaan, Israa'iil ay weerar qaaday. Weerarkaasi waxa ay ku qaaday oo ay la bartilmaameedsatay warshad sifaysa shidaalka. Warshadaha shidaalka sifeeya tan waxaa lagu tilmaamay iyo mid hore oo ay duqaysay in 85% shidaalka Iiraan Meelaha lagu sifeeyo uu yahay warshadaha shidaalka lagu sifeeyo ama petrochemical facility-ga la idhaahdo, waxa weeye waa meelahaasi meelaha ugu muhiimsanee shidaalka wadanku uu dhex marayo. Wadamo badan baa adduunka shidaal soo saaraa oo qaar badan oo ka midi ma laha warshadaha ay shidaal ku sifeeyaan. Islamarkaana dee xarumahan waxaa lagu tilmaamaa, xitaa haddii waddanku shidaal leeyahay, meelaha ugu muhiimsane shidaalkiisa lagu sifaynayo ee lagu kala saarsaarayo, oo shidaalkii baabuurtu ay ku shaqaynayeen, kii diyaaradaha naafata iyo batrool loogu kala saarayo, caag laga samaynayo, walxihii beeraha lagu bacriminayay laga samaynayo, daamurkii wadooyinka lagu sameynayay, waxaasoo dhan baa loogu sii kala saarsaaraya. Marka xaruntaasi ayaa Israa'iiliyiintu sheegeen inay haatan duqeeyeen. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa si rasmiya u sheegay in xaruntaasi ay duqeeyeen, islamarkaana waxa uu sheegay in xaruntaasi ay ku taallo meel la idhaahdo Asuliya, islamarkaana ay ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee shidaalka Iiraan lagu sifeeyo. Sidoo kale, goor sii horreysay, wasiirka amuuraha dabadda ee Iiraan Cabaas Araki ayaa qoraal uu daabacay waxa uu ku sheegay in ay la weeraray xarunta MIT ga Iiraan. MIT waa iskuulka xagga teknolojiyadda ugu wanaagsan, lagu tilmaamo mid ka mida kuwa ugu wanaagsan adduunka oo dhan. Maraykanka oo kale waxay dhahdaanba MIT ayaa ugu fiican, Massachusetts Institute of Technology ayaa la idhaa. Marka wuxuu sheegay meel sidaasoo kale ah oo xagga teknolojiyadda Iiraan muhiim ugu ah inay duqeeyeen. Twitterkiisa qoraal uu soo geliyey wuxuu ku yidhi: "Gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa duqeeyey jaamacad heer sara oo ku taalla Iiraan oo la barbar dhigi karo MIT. Tani waxa ay daba socotaa," buu ku yidhi, "weeraro lagu qaadayo jaamacado kale." Halka markaa wuxuu xadiis Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ayuu soo qaatay dabadeetana mid ka mid ah axaadiista nebiga, waxaanu markaa yidhi 1400 oo sano ka hor Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sheegay in haddii xitaa uu cilmigu yaallo xidigaha fog ee ururka xidigaha hadduu yaallo, dadka reer Iiraan way awoodi doonaan inay gaadhaan, buu yidhi, si ay cilmiga uga soo qaataan markaa xidigaha xitaa haddii. Marka waa yani waa waxaan odhan karnaa waa fariin quus ah oo uu dirayo Maraykanka iyo Israa'iil, oo uu leeyahay xarumihii waxbarashada, goobihii tacliintaad burburinaysaan. Laakiin sidaa Nebi Maxamed noo sheegay, xitaa haddii ururka xidigaha uu yaallo cilmigu, annagu waanu u doonanaynaa, waanu raadsanaynaa. Marka waa fariin uu dirayay markaa Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo ay xusid mudanta, Cabdirashiidow, in waxyaabaha iminka adduunyada oo dhami sida weyn isha ugu hayso ay ka mid yihiin in xarumaha tacliinta la bartilmaameedsanayo. Ilaa 30 jaamacadood ayaa mar hore la sheegay in duqeyme loo geystay oo la baabi'iyey. Jaamacadaha la duqeeyey waxa ugu muhiimsan xarumaha cilmi baadhista, maadaama adduunyadu waxa ugu muhiimsanee marka waxbarashada sare la joogo xagga cilmi baadhistu ay yihiin waxa ugu muhiimsan, oo mar kastoo cilmi baadhis la sameeyo ay tahay mar kastoo mushkilada la xaliyo, mar kastoo wadanka dhaqaalihiisu hore u socdo, mar kasta oo cilmigu uu faafo, uu kordho. Islamarkaana mar haddii xarumihii cilmi baadhista iyo welibana khaasatan jaamacadihii dhanka sayniska, jaamacadihii sayniska xoogga saarayay, oo sayniskii dee maanta gantaalahan la tuurayaa ka mida, warshadahan la sifaynayaa ka mida, teknolojiyadan la isku weerarayo, waxaasoo dhan marka hore dad ashkhaas ay u bartilmaameedsadeen, oo hadday noqdaan khubradii dhanka nuclearka ee nuclear physicska iyo waxyaabaha noocaase, kuwii chemistryga sida wanaagsan u yaqaanay, kuwa hore iyagoo guryahooga jooga la bartilmaameedsado, la khaarijiyey, in maantana goobihii ay ku shaqaynayeen ee jaamacadihii iyo tacliintii waxbarashadii la bartilmaameedsanayay, taas lafteeda ayaa saameyn weyn ku yeelatay adduunka oo haatan si weyn loo eegaya.
Waa hagaag, Axmed. Dagaalkan Bariga Dhexe maxaa cusub oo kaloo kusoo biiray?
Cabdirashiidow, dagaalkan Bariga Dhexe sidaynu maalmahan ka warramaynay weli dagaalku uu socdaa. Imika aynu hadlayno oo aynu barnaamijkan duubayno falanqaynta ee Bariga Dhexe ku saabsan, Israa'iil weerara ku socda. Weeraradaasi waa gantaalo dhanka Iiraan kaga yimi. Weli sidii bay ula tacaalayaan oo dagaalku sidii buu socdaa. Sidoo kale Israa'iil iyaduna waxay duqeynaysaa isla waddankaasi Iiraan meelihii muhiimka ah ee ku yaalay. Waddanka Lebnaan oo ah kan iminka dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay marka Iiraan laga yimaado xagga dhimashada iyo dhaawaca, oo kooxda Xisbullah ay ka dhex dagaalamayso, waxaa la tilmaamaya in Israa'iiliyiintu ay bartilmaameedsadeen nin isagu ka mid ahaa xisbiyada sida weyn uga soo horjeeday kooxda Xisbullah. Marka xisbiga Xisbullah ayuu kasoo horjeedo, Israa'iil la dagaalamaysay. Ururada Kristanka ayuu ninkaasi markaa ka tirsanaa, waanu diidanaa weerarka Xisbullah oo wuxuu lahaa Xisbullah way qaldan yihiin. Balse wararku waxay tilmaamayaan in guri uu deganaa Israa'iil ay ku duqaysay, isagii ku dishay, iyadoo ku qaldaysa, sida wararku ay tilmaamayaan, inuu ahaa sarkaal ka tirsan kooxdaasi Xisbullah. Oo waxa weeye waa isku day dil oo fashilmay baa imika lagu tilmaamaya wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale dad rayda ayaa ku dhintay koonfurta Israa'iil. Imika wararkii breaking news wey imika kan aynu akhriyayna. Waxaa laga yaabaa muddo kadib inuu inta programka aynu hagaajinayno inuu galo. Koonfurta Israa'iil oo kale qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa. BRICS waxa weeye urur ay ku midoobeen wadamada Brazil, Ruushka, India, China iyo Koonfurta Africa ama South Africa. Waxay si aada u cambaareeyeen wadanka Maraykanka, iyagoo ku tilmaamay in sharci darro uu ku kacayo Maraykanku. Wadanka Ciraaq, gaar ahaan Erbil oo Ciraaq ka tirsan, waxay sheegeen in afar diyaaradood oo drone ah ay haatan qabteen, islamarkaana ay la tacaalayaan. Hay-adda atomikada adduunka ninka ugu sarreeya ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA waxa uu sheegay in laga fogaado duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo xarunta atomikada amaba nuclearka ee gudaha Iiraan ku taalla, xaruntaasi oo la yidhaahdo Bushehr Nuclear Facility, islamarkaana ku taalla wadankaasi Iiraan. Xaruntaasi waxaa xusid mudan inay Gacanka Faaris aada ugu dhowday, Cabdirashiidow. Gacanka Faaris, Cabdirashiidow, sida ka muuqata wuxuu u dhexeeyaa wadamada la yidhaahdo Gulfka amaba Gacanka Carbeed, Khaliijka iyo wadanka Iiraan ayuu u dhexeeya. Meeshan nuclearka ee Bushehr Nuclear Facility la yidhaahdo ee imika hay-adda atomikada adduunku ay ka degayso ama hay-adda nuclearka adduunyada u qaabilsan ay ka degayso, waxay ku taallaa meel aad iyo aada ugu dhow halkan. Marka waxaa la tilmaamayaa haddii biyahaasi ay soo galaan radiation ama shucaac ka imanaya warshadan xagga nuclearka, in biyaha Gacanka Faaris oo dhan ay saameynayso. Haddii biyahaasi ay saamaysana, dadka nafoogu ay halis ku jiraan. Maxaa yeelay wadamadan aynu arkayno ee Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Kuwait waxay u badan yihiin wadamo caba biyaha badda. Marka biyaha badda ayaa la macaaneeyaa oo milixdiiyo waxoo dhan laga saaraa, kadib baa markaa ay si caadiya u adeegsadaan. Marka waxaa la tilmaamayaa inay halis ku noqonayso caafimaadka dadkaasoo dhan iyo musiibo, waana tan ay ka digayso hay-adda atomikada adduunku. Wararka waa qaar iska soo daba dhacaya, marba wixii kusoo biira ayaynu halkan ku sheegi doonaa. Toddoba qof baa Lebnaan koonfurteeda ku geeriyooday duqeymo Israa'iil ay geysatay baa laleeyahy. Ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu ka digayaa weeraro kale in Iiraan ay qaado kadib markii xarumihii Iiraaniyiinta ay bartilmaameedsatay Israa'iil. Haatan wixii ugu dambeeyeyna haddii alla idhaahdo maqal iyo muuqaal iyo live ayaynu kusoo gudbin doonaa.